Inay Ceerigaaba burburto. Nin kasta oo halkaa dega, ama Harti ahaade ama Garxajis ahaade ama Habar Jeclo ahaade ama Warsangeli ahaade, wuxuu arkayaa dhibaatada Ceerigaaba ka taagan, iyadoo awalba dulmanayd oo horumar aanu gaadhin, colaadda laga abuurayay ilaa 91 ka noolaayeen oo lays wada haysto, 91 oo lays wada haysto, xabaddu soconayso, ayay guddidaasi badbaadisay Ceerigaabo. Iminkana ogolaan mayso. Taa markuu maqlay, Burcana waxa kaga dhacay ogaaday, Habar Jeclana ka baxsaday guddidoodii, Ood Weyne waxa kaga dhacayna uu ogaaday. Ninkaasi halkaasu ka noqonayaaba, laakiin hadduu tago taasaa u taalla.
Waay, markaa waa waxba, waay, dhibaato weyn bu waay. Bal wixii su'aalaana waa la weydiin doonaa ninka Salaaman Cali Bilow, waa nin siyaasiya. Waay, bal waxaan siin doonaa, waa mahadsan yahay Salaaman. Waay, waxaan siinayaa.
Waa ku salaamayaa, ma hadli karaa?
Waay, waa ku siinaya, laakiin waxaan ka horreysiinaya Cabdixakiin ninkaas soo ma Sheekh Soomaali miyaa mise waa ninka?
Ilaa maad siisid.
Waay, sii daa bal, waay, gal.
Ah, niyo Mawlid, horta aad baan ku salaamaya adeer. Assalaamu calaykum. Dooda ninkan hadda hadlayna waa dhegeysanayay.
Waay, sii daa.
Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa niyow sagaaro sara la arkaya aas aastaa.
Waa gar.
Waxaan uga socdaa Muuse dagaal ha wado, waa sax, laakiin dagaalka yaa la wadaa? Haddana Ceergaabaad ka hadlaysa inaa Ceergaabo waxa weeye Muuse dagaalka ma wado, waxaa ka wada dadka degan ee shacabka baa ka wada oo ku ayidsan oo la raba. Waana kuu sheegayana, waa kuu xaqiiqeynaya hadalka.
Shacabku say u rabaan marka halkan caddee.
Inaa waa kuu xaqiijinaya, dhegeyso.
Haye haye.
Maamulkan Muuse ee Ceerigaabo hadda ka taliya, waxa weeye shacabkan iyo dadkani waxa weeye iskuma waafaqsana. Haddii heshiis hore la dhigtayna, inaa heshiis hore uu burburay. Annagu haddaanu reer SSC Khaatumanahay, maamulka waa isdilay, maamulkuna inaan Ceerigaabo ka talin maayo. Shacabka degan ee beesha dhexe ee ama wixii ayidsan ee Somaliland ayidsan, xukuumadda wixii ayidsan, waxay doonayaan inuu maamulku Ceerigaabo ka taliyo. Annana maamulka waa isdilay inaadeer, oo waxweeye deegaan aanu joogno ama waxaweeye shacabkayagu joogo inaadeer kama talinayo. Waxa weeye haddii ay doonayaan shacabka Ceerigaabo jooga ee le nabad baanu rabnaa, hadday nabad rabaan waxay noqonaysaa ama odayaasha hadda la sheegaya iyagu nabad doonayaan inay inaar nabadda kusoo dhawaadaan, oo isimadii iyo garaadadii reer SSC Khaatumo mowqifkii ay ka hadlayeen ahaa nin waliba deegaanka Ceerigaabo intuu ka degan yahay ha maamulo, dadkiisa ha u tashado. Hadday reer Ceerigaabo inaa nabadgelyo doonayaan ha kusoo dhawaadeen, baaqi isimadana ha dhegaysteen, nin walibana deegaanka Ceerigaabo intuu ka degan yahay ha maamulo, isagu hays maamulo. Laakiin inaadeer inta hadalku yahay waxa weeye Muuse iyo xukuumadda Muuse ka shaqaynaysa, annaguna waxa weeye aan xukuumaddii Muuse iyo maamulka aan la dagaalano, waxa weeye 8 bilood aanu dagaalamaynay oo waxa weeye deegaankayga ay duqeeyeen. Inaadeer waxyaabaha noocaas waxyaaba indhala-aana weeye. Shacabka reer Ceerigaabana iyagaa dagaalka wada, waana qaxayaan, waad ogaan doontaa Ceerigaabana dhulka inaad ertigaysaa. Waxa weeye haddaan loo yeelin inaadeer waxa weeye xaqiiqda laga wada hadlin oo lagu soo dhowaan Muuse awal horeba waa isdilayni. Reer Ceerigaabo hal choice bay leeyihiin: deegaanku waa naga dhexeeya, inaadeer nin waliba intiisa inuu maamusho. Waxa weeye waanu u sheegnay, waa soo dhawaynaynaa, diyaar baanu hay, nabadgelyaanu diyaar ulana. Choiceka waa leeyahay, annana waa nabadna way ku dhacaysaa. Muuse Ceerigaabo ka talinaya soo maaha? Inaadeer waxa weeye waa isku dilaynaa, ha qabsadeen, ha maamuleen, ama annaga qabsanayn oo maamulayna. Muhiimaddu intaa weeye inaadeer waxba laysu dhuudhuuban maayo.
Waay, bal Saleebaan baan ku celinaya markaa dooda, dood kalaad keentay oo Ceeri Gaabo.
Inaadeer.
Waay, mee Saleebaan baan siinaya, Saleebaan.
Inaadeer.
Saleebaan wiilka
Inaadeer ninka caqliyadus.
Inaad kelmad baa ka timi, kelmad baa ka timi, Kelmad baa raacinaya.
Inaadeer Dee dhammee.
Waa dhamaynaya. Inaad kelmadda raacinaya waxa weeye ninkan meesha saaran hadda wuxuu Puntland baa dagaal wada. Inaad Puntland ma wado meesha, Puntlandna ma joogto, kamana taliso deegaankan. Waxyaabaha qaarkood inaad riyay noqonayaan. Reer SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland baa isdilay, dagaalkoodu Laascaanoodku ka dhacay, iyagaa ishor fadhiya, iyagaa isdilaya, Ceerigaabana iyagaa isku haysta, Ceerigaabana iyagay ka dhaxaysaa. Haddii nabadgelyo iyo amni dadka Ceerigaaba degan laga helo oo waxweeye nin waliba intiisa maamusho, inaadan welcome, waa nabadgelyo. Waxweeye labada dadna way ku noolaanayaan, shacabkuna nabadgelyo u baahan yahay, cid walibana way u baahantay. Laakiin intii maamulkan isdilay waxa weeye uu shacabkayga laleeyahay ha maamulo, waxa weeye inaadeer waxa weeye ma wada deganaanayno magaaladana. Waxa weeye sidaas ma ahaanayso nabadgelyana. Ninka sidaa ku hadlaya nin nabadgelyo raba maaha, ma garan. Marka inaadeer waxa weeye hadalku intaasa kusoo koobaya. Wax Puntland leeyahay deegaanka ka shaqeeya ma jiraan, waxay colaad ka wadaana ma jiraan. Ninkii doonaya Puntland in waxa weeye ama wax ka sheego ama la hadlo, inaad deegaan may leedahay aado.
Waay, Cabdixakiim baan siin lahaa miyuu digay? Okay.
Cabdixakiin oo soo qabsaabtay waaye, bal Saleebaanow, wiilka waad maqlaysaa hadalkiisa.
Inaadeer, ninkaa waan maqlayaa, waxaa ugu qoran qaybta. Inaadeer, ninkaas sheekadiisu waa tii TikToka, lama qaadi karayo.
Waa gartay.
Waddadu marayana u mari maayo. Ma aha nin politiciana, ma aha nin dhaqana, ma aha nin fahansan waxa soconaya, laakiin waa tii TikToka isku dirka iyo waxaad moodaa inuu nuclear haysto.
Waay, waa dhalinyarti, waa dhalinyarti markaa ka jawaab.
Waxaana waa reero. Marka waa tii TikTok oo inaadeer arrinkaa anigu midaan kaa la qabanayo maaha. Erigaaba waan kugu diliyo, waan kaa diliyo, waan ku qabsanayo, waan kaa xoog weynayo, waa sheeka TikTok. Ma ihin nin TikTok anigu, laakiin waaqaca jiraan ka hadla, dagaalka xaqdarrada ana hore u dhacay iyo ka dhici doona. Marka reer TikTok u dir inamadii TikTok ugu yeedh.
Miyaa la hadlaya? Ma maqleen, ma hadlaya?
Inamadii TikTok ugu yeedh.
Waay, waa mahadsantahay. Waa horta waxaan u sheegayaa asxaabta meeshan saaran, war inuu si rag waaweyn ah loo hadlo oo badanaa dee dagaalkan meesha in laysu hanjabo maaha. Waxbaynu falanqaynaa innagu, waxaynu nahay political analyst, waxbaynu qodobaynu sheegaynaa. Safarka Muuse laga hadlayaa, wuxuu damacsiyaa laga hadlayaa, hawlihiisaan ka hadlaynaa. Marka inaga daaya, ma garanaysaa, ceer gaaban soon ka samaynayna iyo arrimaha inaga daaya. Waay, waxaan siinayaa Ha.
Inaar, su'aal baan ku weydiinaya adoo raalli. Mawlida, hal su'aal aan ku weydiinaya ilaa hanjabaad ma su'aal kale aan ku weydiinaya adoo raalli ah.
Ha.
Ceerigaabo reer SSC Khaatumo iyo waxa weeye ciddan wixii Somaliland aaminsanba dee cidday doontaba ha ahaatee.
Wareedha de Mawlidow yaa hadlaya, lama maqlayabe.
Inaad inay wada degan yihiin miyaa diidan tahay? Su'aashaas ku weydiiyey.
Mee dee dooda ayaa ka hadlay markaa? Meel la wada miye ma cid baa diiday markaa?
Inaar way socota. Inaar waa tii ninku ka hadlaya ee fiiri horta miyaad diidan tahay in la wada
Maya, Mawlido ma la hadlaya, ma qof hadlaya?
Markaasuu su'aal maaha waa la wada degay inaar taas qabiya tiri miyaa la wada degay?
Caasimada Ceerigaabo miyaad diidan tahay inaad Inaar haddaan lagu heshiinaa soo isku dili mayno.
Maxaa waa la wada degay?
Maxa weeye hanjabaad ba.
Inaar waa topic kale inaar, waa topicaas, waa topic kale hayna gelini, iga dah. Waay, raggaa kalaan siinaya, waxaan siinayaa ninka kale igu qoran.
Waayo Waayo waa la iska dhuudhuumanaya.
Mawlido ma la maqlo?
Hore
Ah, bal kusoo noqo, waxaan siinayaa ninka igu qorantay sida ololow, sida haddaad wax ku harsan olol baasi olol.
Ha, maya, labadaa ninba si fiican bay horta u hadleen oo u dhigeen. Weliba arrinta Ceerigaabo labadan Saleemaan iyo ninkaa Qaybe, inkastay wax ku kala duwanaayeen oo ah horta ninkaa Saleemaan qalab buu sheegay oo ah Puntland. Meeshan Puntland weligeed dagaal kama shaqayn, weligeed cid iskuma dirin, arrimahana gacan kuma halkii la rabay Xasan Sheekh inuu ka hadlo iyo Muqdisho, waayo iyaga hadalladooda waxaa ka mid ahayd Khaatumo saanu ictiraaf u siino waa inay labada Sanaagna gacanta ku dhigaan oo labadaa noola yimaadaan. Isagu laakiin intuu ka cararay ayuu Puntland iska mataqaanaa ag saaray. Xaqiiqdu marka haddaba markii loo soo noqdo hadalkii madaxweyne kalaa sheegay weeye, ama nabad in lagu wada deganaado ninkas intiisa haysto, ama dagaal de waa lama huraan. Nimankan SSC Khaatumada waxaan sheegayaa haddii aanay dagaal qaadin oo aanay ku dagaalamin, lagama yaabo qofna inuu hadiyad wax kuu siiyo.
Waa gartay.
Inta mataqaanaa nabaddu iminka waad aragtay meeshaan Gaalkacyo la yidhaahdo, laba nin baa jooga, qof kasta dhinaciisuu joogaa. Maxaa u diidaya kuwan inay saasoo kale sameeyaan? Nothing. Laakiin taas waxay timaadaa dagaallo ka bacdi, hadday dadku caqli leeyihiin, laakiin iyagoo aan dagaal dhicin bay saa samayn karaanay. Laakiin haddaad leedahay adiga oo Ceergaabo jooga oo aan Muuse waxba ku haysan oo wax horumara ku siin ayaan Muuse u dagaalamayaa, dee taas waa dagaal weeye. Nimankan meesha degan ee hartiga ah dagaal bay ku qasban yihiin inay dagaalamaan. Laakiin haddii ay leeyihiin aynu meeshaan danteenna ka shaqaysanno, innagaa degaanka iskale, waana suu sheegay Salebano, waxani waa dagaal wuxuu noqonayaa qoysas cidina ma aakhirka line green line baa la kala qaadanaya, saasun buu ku damaynaya, midnama ku guulaysanaya.
Mayna anagu kuma maqlay ololow, haddii dadka kale ku maqlayaan kolley anigu kuma maqlo.
Waayahay, warheedhe, anigu dhaydu mar dambaan maqlay.
Waay waay waa la maqlay, waa la maqlay, meen caadi loo maqlay?
Ha, mee hadda waa maqlaye.
Caadi baa loo maqlay.
Anigu maan maqlayn kolley.
Qabya tiro maya, soo deg, aniga ku dhacday taasoo kale dego soo laabo.
Maan maqlayn.
Ha, maya, anay taasoo kale igu dhacday mar dhaweyd oo markii dambe ninka
Waa la maqlaya, waa la maqlaya.
Bal shaashada garaac.
Waa la maqlaya, caadi waa la maqlaya.
Ha, shaashada laga yaabo ku yaro dhegeysa.
Shaashada garaac.
Mawlidow.
Wararka shaashada garaaca, bal shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ha, may maqlaysaa qabya tiro ani?
Waa lagu maqlay sida ha.
Ha, war ninkaa maya, waa aniga u dhacday wediga oo soo laabtay, waa caadi, markii dambe waa maqlayay. Niyo horta dee arrintii markii hore inaan aynu ka hadlanay iyo arrintan kale hadda meesha soo gashay, mataqaanaa Ceergaabo lagu soo dhex tuuray, ilaa horta arrintaa ninkaa generaalka keenay.
Yo anigu ma maqlay inaadan soo qabo, bal soo qabo, anigu ma maqlay dadkan hadlaye.
War niyo caadi baa lagu maqlaya, niyo caadi baa lagu maqlaya.
Maye, deji deji. Qabya tiro soo celi.
Wallahi inaan maqlay aniga soo qabo niyo.
May, anaa si wanaagsan u maqlay.
Ha, soo waayo soo qabo aniga waa tegaya, soo qabo.
Maya, waa xaggiisa waa xaggiisa, deji oo soo celi.
Mawlidow, arrintaa markii hore deelaan Muuse inuu dagaal horta halkaa ka wado oo mataqaanaa arrin dagaal hurinayo, isagu meeshay doontaba ha noqoto. Arrintaa horta way isla ogeyn markii hore, wayna ka wada hadlanay, cidina iskuma diidana taa. Laakiin inaad tan Ceerigaabo generaalku mataqaanaa keenay oo yidhi Puntland baa wadda, inaad totally arrin jirta maaha. Puntland waxaan u malaynaya waxaa arkay dee Axmed Karaash oo Puntland xilka hayn jiray. Waa run, shir beeshiisa uu ka qayb galay, laakiin dee masiirka deegaankiisa ee gobolka Sanaag inaad xaq uu leeyahay inuu ka hadlo. Shirkaana Khaatumo wuxuu kaloo ku daray in Khaatumo ku cadaadinayso in Ceerigaabo ay ka taliso. Waa run, iyadana beesha meesha degan Khaatumo mar horey geli lahayd, laakiin iyagaa loo daba fadhiistay, iyagaa la yidhi masiirka go'aamiya, idinkaa meeshii degan, waxaa ku go'aamisaanba Khaatumona ku go'daa. Khaatumo inay meesha tagto oo inaad deegaanka ay ka talisona inaad waa xaq dastuuriya, cid naga hor istaagi karta ama dhihi karta xaq uma lihidina ma jirto.
Maceeri gabaad ka hadlaysa marka see uga talinaysa?